Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale. Waxaan rajeynayaa inaad wada fiican tihiin, insha Allah. Anaa fiicanahay, alxamdulilah. Qisa maanta idin wadaa. Marka qisadan aniga laftigeyga hadda ma garanaysaan ku bilaabo, laakiin waxaan doonaya marka ugu horeysa inaan idin sheego afar qof baan ka wada hadlaynaa, si aad maarata maskaxdeyna aad maxayde aad u gelisaan from the beginning, like bilowgaba saa u fahantaan. Marka ugu horeysa, qofka ugu horeysa aan ka hadlayna waxa weyaan Lisa. Waxaa ku xiga Marilisa, Nina iyo Charles. Waa afartaa qof ama afartaa character maarata videoga ma aan ka hadli doonaa. Marka please, marka ugu horeysa magacyadaas iyo muuqaaladaas maarata yay kala yihiin, si xasuusta markaan idiin sheego wax maarata aad u fahantaan, waayo afartaa qofba marba qof aan kusoo daraya. Waayo anigu markaan aan qeybayay waxaan islahaa saad u fahansiisaa dadka say inay maarata confuse ugu dhicin. Marka insha Allah videoga hadda inoo bilaabaya, laakiin intaana bilaabin, fadlan haddaad nagu cusub tahay, qisooyin baan soo gelinaa, subscribe saar, ha ilaawin. Insha Allah share garee, familygaaga u dir haddaad taqaanid sheekooyinka noocan oo kale dadka jecel. Marka waxaan rajeynaya inaad enjoy garanaysid qisada. Team Qiso diyaarmatiina idin bilaabay. Marka ugu horeysa horta qisadan waxay ka dhacaysaa Mareykanka. Mareykanka joognaa. Magaalooyinka aan kasoo hadli doono dee aan sheegi doono waa Seattle iyo Dallas. Marka gabadha waxaan ku bilaabaynaa, saan jeclaystay qisada maarata saa u fahantaan, Marilisa. Marilisa waxa weeyaan gabadh 23 jira weeyaan. Berigii markaa COVID 19 ka maarata u bilaabmay, waxaynu maraynaa waqtiga marka waxa weeyaan 2020 October weeyaan. Waa tii dhaqdhaqaaqu u yaraaday. Marka Marilisa 23 jir weeyaan, hooyad bay la nooshahay iyo walaalkeed. Waxay aragtay cheap flight, like tigidhada oo markaa cheap noqday, waayo dadku inta badan ma soo socon jirin. Iyadoo markaa aan ku talagelin inay dhoofto bay waxay aragtay tigidh ay goosan karto markaa ama ay awoodo. Tigidhkii bay goosatay, waxay markaa u baxaysaa Dallas. Iyadoo waxay degan tahay Seattle bay degan tahay. Anyway, Seattle bay iyadu joogtaa, Dallas bay markaa u tegaysaa. Wiil ay saaxiib ahaayeen oo muddo ayn is arkin bay tiri baan soo booqanaya. Marka waxa weeyaan waa wax maaragtay marka aan ka filinayn oo si diyaarin. Marka hooyadii aabaheed markaas u sheegaysaa, ay leedahay waxaan doonayaa inaan saaxiibkay soo booqdo, waayo long weekend baa jiray, Sabtida iyo Xadda iyo Isniinta, saddexda cisho off baa lalahaa. Marka waxay tiri saddexda cisho baan Dallas soo joogayaa, waan soo noqonaya. Marka dee waa la filaynaya inay soo noqonayso. Marka inantu markaa way dhoofaysaa, magaaladaasay tegaysaa, saaxiibkeed bay u tegaysaa. Saaxiibkeed maaha qof ay dee la sheekaysato, waxa weeyaan waa as a friend. Marka friendkeeda u tegaysaa, habeenkii waa la baxay. Waad ogtihiin dadka maaragtay dee westernka, waxaan sheegay reer galbeedka, waxay jecel yihiin weekendka inay dhalinyarada weliba bar ka tagaan, meelahaas maarata khamriyada lagu cabo. Ingiriiska waxay yidhahdaan pub, laakiin I think Mareykanka waxay yidhahdaan bars, like meelaha khamriga lagu cabo. Marka halkaasay tagtay habeenkii oo dhan. Markaa way say u cabayeen, xaafadii bay kusoo noqdeen. Marka wiilku wuxuu yidhi, wiilku markiiba wuxuu yidhi anigu waan daalanahay, I had enough. Isla markiiba halkiiba qolkii markuu gurigiisa usoo horu ka seexday. Iyadoo waxay tiri no, anigu maadaama aan maaragtay dee magaalada aan hadda aan booqanayo, saa kuma sii joogayo. Dib bay u karaysatay taxi, way baxday. Lyft wax la yidhahdo oo se Uberka oo kale bay dalbatay. Waxay tiri anigu no, anigu ma daalini, mana sakhraansanayn, enough baan u malaynayaa si la sheegay. Marilisa markaa waxay tiri aan ka faa'iidaysto inta aan joogo. Taxi bay ay dalbatay, dib bay magaaladii u gashay, meelihii furfurnaa, baararkii iyo clubyadii wixii bay haddana daftiray oo ay gashay. Keligeed bay markaa socotaa. Marka hore wiilkan ay friendska yihiin bay soo socdeen, laakiin isagu waad ka yidhi waan jiifsanaya. Markaa keligeed bay magaalada gashay. Waxaa markaa ay markiiba dee baararkii markii ku noqotay qof bay isbarteen, wiil markaa meesha ku jira oo miyuu ka shaqaynayey miyuu saan u fahmay uu ka shaqaynayay, shaqaale u ahaa oo baarku ka shaqaynayay. Meel kalena waxaa la lahaa no, meeshuu iska yimi oo wuxuu kamid ahaa dadkii dee doonayay inay waqti fiican ku qaataan oo kale. Marka waxay baratay habeenkii markii dee ay waqtigeeda qaadanaysay, Charles bay baratay. Marka Charles waa kaad arkaysaan haddaan idin sheegay magaciisa, Charles weeyaan. Markaa ninkani Charles bay markaa baratay. Nin markaa waxa weeyaan magaalada isaguna Dallas degan, laakiin ma taqaano. Xasuusta gabadhani the only person ay magaalada ka taqaano waxa weeyaan wiilka ay saaxiibka yihiin. I'm sorry, magaciisii baan ilaaway. Ee hadhowta odhanaya maarata anigu waan daalanahay, waxa weeyaan that's enough for me, oo iska seexanaya, marka guriga iska joogaya. Marka ninkan ay markaa la kulmayso oo Charleska ah ma isma yaqaanaan. Wuxuu ku yiri si la sheegay de maadaama aad magaalada deganeyn, kaalay guriga ii raac. Marka gabadhu iska naive bay ahayd, 23 jir, way raacday, gurigii bay u raacday.
Gurigiisii uu meeshuu degan yahay bay u raacday. Habeenkii halkaasay waqti isla qaateen, halkii qolkiisii bay seexatay. Sheekada halkaa markay marayso, waxaan doonayaa inaan sheeko kala bilaabo markaa, laakiin xasuusta maarata si hadhowta u wada fahantaan, because si kale saan sheekada idinka sheekey ma garanayo. Just waxaa xasuutaan halkaasaan idin maraya, laakiin waan kusoo noqonanaa sheekada. Waxaa xasuusataan Charles iyo Marilisa inay israaceen. Marilisa ninkan ma taqaano, Charles isma yaqaanaan. Marka Charles gurigeedii buu geenaya habeenkii, halkaasay tegayaan, ay seexanaysaa. Marka dib baynu sheekada meel kalaan ka bilaabayaa. Marka Charles yuu la degan yahay? Guriga uu degan yahay keligii ma degana, wuxuu la degan yahay laba qof oo dumara. Laba qof oo dumara mid ahaan baan horta aan ku bilaabaya sheekadeeda. Waxaa la yidhahdaa Liza. Liza waxa weeyaan 60 jir weeyaan, 50 jir markaabay, 50 iyo xoogaabay maraysaa, waa 59 miya 58, waa meelahaas iska dhe. 60 jir weeyaan iyadu, sawirkeeda arkaysaan. Marka laba qof baa kala degan, soo maha idin sheegay? Waxa weeyaan waa Liza ay kamid tahay iyo gabadh kale la yidhahdo Nina. Nina waxay jirtaa 40 iyo xoogaa bay jirtaa. Marka saddexdooda baa gurigaa degan. Saddexdaa qof ee ruuxa ee Charles, Nina iyo Liza gurigaa degan. Marka Charles waan idin sheegay, gurigaasuu degan yahay, gabadhaas habeenkaas keenay gurigaas. Liza gurigan ay degantay iyadaa leh. Liza intaana gurigan maaragtay ay Nina iyo ninkan Charles soo degin, Liza waxaa la deganaa gurigan inanteeda oo markaa dee weyn oo shaqaysanaysa la deganeed. Laakiin sanad ka hor, bilo ka hor meelahaas haddaynu soo gaabino, waxay inanteeda ka codsatay inay guriga ka tagto oo ay meel kala doonato. Inanteedii bay eriday. Waxay tiri, "Nolosheeda waxaan u malaynayaa in nolosheeda dhabta ah inaanan ku noolayn, oo waxaan doonayaa inaan nolosheeda bedelo. Marka waxyaabaha aan samayn doono ma doonayo inaad aragtid." Marka inanteediiba guri ka eriday. Marka waxay soo dejinaysaa Charles baa ugu horeeya. Charles markay soo dejisay, sidee horta marka hore Charles iyo Liza isku barteen? Waa boyfriendkeeda baynu odhanaynaa. Marka Liza waa 60 jir, laakiin Charles waa 32 jir weeyaan. Liza markay inanteedii eriday oo ay tiri, "Nolol kalaan doonayaa oo aan nolosheeda dhabta ah baan doonaya ku noolaado, maadaama aan niman iyo waxaas bartay, ma doonaya inaad aragtid, markaa gurigayga bax," inanteedi way eriday. Charles bay soo dejisay. Charles marka ayuu yahay? Charles waxa weeyaan waa rapper, wannabe rapper iska dheh. Rapper markaa weeyaan oo wuxuu doonayaa inuu heeso oo video duubaa markaa, laakiin ninkana criminal weeyaan oo dhowr joor buu soo galgalay jeelka. Lizana waxay ka mid tahay dadka shaqaalaha ee lawyerka la shaqeeya, hadday laftigeedu ahayn lawyer iska deh, waa dadka maaragtay justiceka, legal justiceka ka dhex shaqeeya weeyaan. Anigu lawyer baan ku tilmaamaya. Liza waa lawyer, lacagna way haysataa, 60 jirna weeyaan. Ninkan toy boy bay ka dhigatay, maxaa boy, toy boy miyaa, tomboy, sorry, kelmadda isku, anyway, boyfriend bay ka dhigatay, waa boyfriendkeeda. Laakiin ninkan rapper weeyaan. Marka waxay ku tiri, "Gurigayga soo deg." Inanteedii markay kurtay, ninkii markaa iyadaa biisha, qalabkii uu baahnaa inuu heesaha iyo wax kasta ku duubo, wixii oo dhan bay usoo iibisay. Sheekada aan soo koobiya, waxaa ka dhexeeya Liza iyo Charles waa boyfriend and soo maaha? Ninkii waxay u haysataa sidii caruur oo kale, like inankeedii oo ay dhisayso oo investment gelinayso. Qolkiibay gelisay inanteedii ay ka riday bay ninkii boyfriendkeeda qolkiibay gelisay. Qol isla qolma seexdaan. Ninkii halkaasuu videoyada rapperka iyo waxaa ay sameeyaan, naaga la kareysanaya, lacag baa ku baxayse. Liza waxaasoo dhan bixinaysaa. Qolkiisii studio bay uga samaysay siduu qalabkiisa maaragtay dee oo dhan oo heesaha ku duubo, wixii oo dhan bay u kala sharaxday. Marka Charles isagaa guriga ugu soo horeeyey inuu Liza lasoo dego. Muddo ka bacdi Liza waxay baranaysaa Nina. Ninana waayo iyaduna waa lawyer, waa attorney, waxa weeye dadka u dooda qofku markuu dambi galo. Marka Nina magaalo kale degan tahay. Gabadhii aad bay isu jeclaadeen oo ay iska heleen, friends lillahi bay noqdeen, like best friend bay noqdeen. Maxaa leedahaa, Liza iyo Nina. Marka telefoon bay ku wada sheekeysan jireen oo marba markaa magaalada ay marba degan tahay bay kusoo booqan jirtay, iyadoo saa ay back and forth maarata ay isku noqnoqonayaan, marba ay soo booqanayaan. Markii dambe waxay go-aan bay gaareen. Waxay ku tiri, "Listen," Liza waxay ku odhanaysaa Nisa, "how about inaad, maxaa ka waran haddii aad aniga ila soo degtid oo magaaladan aad usoo wareegtid oo halkaad ka shaqaysatid?" Marka labaduba waxa weeyaan iska dhe waa lawyer. Nina markaa gurigii bay soo degaysaa. Lisa waxay la soo degaysaa, Charles baa degan gurigii. Lisa iyo Charles waa boyfriend and girlfriend, waxbaa ka dhexeeya, laakiin waxay ku leedahay qofka dadka waxay ka dhaadhicisaa in ay ninkan ay iska caawinayso oo isaguna maaragtay dee dhinac kale ka caawinayo, si qof maaragtay dee nin oo kale oo ay la socoto, nin aha ay leedahay oo kale, laakiin haddana ay maxay investment ku sameynaysa noloshiisa. Nina macasaasay uga dhaadhicisay. Marka Nina Iyo Lizana maxay noqonayaan? Markii ay la soo degtay waxay noqdeen laba qof oo lesbian ah, laakiin aan ka dhexayn laba qof oo dee nin naag waxaan ka dhexayn. Waxay ku leeyihiin best friend baan nahay, laakiin waa inaan isguursano. Nina iyo Liza meeshii laisku soo guursanayay bay tageen, way isu soo guursadeen, waxay noqdeen waafiya waafiya, way isguursadeen. Gurigii markaa waxaa degan laba naagoo isqaba, Liza iyo boyfriendkii baa degan. Waxaa la yidhahdaa Faransiiska, haddii aad maqasheen kelmaddaas, waxaa la yidhahdaa ménage à trois. Waxa weeyaan saddex qof unbaa maarata isku soo walwalaaqmaya, oo obviously idima sawirayo waxaa meesha ka dhacaya, laakiin labadaa qof dumar ah waa saaxiibo, laakiin waxaan kale jirka, like de waad garanaysaa, nin naag dhex mara labadooda kama dhexeeyo. Wixii waxa ay marka ay u baahan tahay ninkaasi u tagtaa, labadoodu waa lamid. Ninkaasi meesha wuxuu u joogaa inuu labada naagood qanciyo, laakiin iyagu iyagaa ah waxa weeyaan laba family bay isku noqdeen. Marka waxay tiri anigu Nina iyo maadaama isjeclaanay, waxaanu sameynaynaa si aanu isu aamino oo mid kasta mid markay ta kale u baahan tahay, haddii lacagteeda iyo wax nolosheeda la manage garanayo, in ay dowladdu ay aqoonsato qofka kale iga mas-uula. Warka kooban waxa weeyaan, Nina waxay tirina nolosheeda waxaa ka mas-uula Liza, Lizana waxay tiri nolosheeda waxaa ka mas-uula Nina. Markaas that's why ay isu guursanayaan oo sharciyan ay waxooda maarata u cadeeyeen. Ninkana waa boyfriendkooda gurigii. Markaa saddexdooda saas u degan yihiin. Marka haddaba sheekadan kusoo noqdo, Charles markaa gabadhaas markuu habeenkii uu meesha uu ku baranayo, baarka ku baranayo, uu habeenkii gurigiisa keenayo, guriga keligii ma degana. Saa idiin sheegay, waa taa idiin sheegay, waxaa degan laba naagood isqaba, laakiin haddana ninkan uu boyfriendkoodu yahay. Waa waalisa maaha. Marka ninkani gurigii buu keenay, iyagoo sakhraansan bay qolkii soo galeen, way seexatay Maralisa. Iyad waxay is leedahay dee waa nin maxay ahayday gurigiisii keenay. Sorry, ciyaal baa dabadda ku ciyaaraya. Dee habeenkii halkaasay habeenkoodii waqti ku qaateen, waa seexatay, isaguna wuu seexday. Markaa saqda dhexe Charles wuxuu soo kacayaa, qaylu kusoo kacayaa, "Help me, help me, caawi, caawi." Wuxuu yidhi hareeriisuu kacay, wuxuu arkay maxay ahaydeen Liza oo qaylinaysa oo leh maxay ahayday, haa, noloshaadii oo dhan markaan ku dhisay, goor Ilaahay goormaan ku idhi, maxay ahayday, Ilaahay goormaan ku lahaa naagaha keenin, waa maxay? Isagu markaa sariirtii uu saaran yahay, agtiisii waxaa jiifta Maralisa, miskiinta yareeda magaalo kale ka timi baa jiifta, oo ay Liza saarantaho mindisa u gelinayso, jac jac jac. Intuu ninkii les hurdadii wuxuu intuu ka kacay buu tuuray, intuu cararay buu musqusha gal, wuxuu yiri wuu riyoonaya, biyo isku shubay, biyo isku shubay. Wuxuu leeyahay, "Maxaa jira?" Wuu soo noqday, "Maxaad samaysay?" Wuxuu arkay t o oo leh, "Maxaa sameeyey Liza?" Markaa Liza baa inantii uu guriga keenay baa nafta ka qaadayba isla markiiba. Wuxuu yidhi musqushi markaa kasoo noqday, wuxuu yidhi biyo baan isku soo shubay markaan arkay waxay sameynayso. Wuxuu yidhi waxaan tiri marka hore ka qabo, waan ka qabtay, laakiin haddana show ku noqotay. Wuu soo noqday, waxay tiri iyadoo qaylinaysa buu maqlay, "Maxaa sameeyey, maxaa sameeyey?" Markaasuu yidhi cabaar ka bacdi markuu dee ay ogaadeen labadooda waxa meesha ka dhacay, wuxuu yidhi, "Listen, 911 baan garaacaya, booliskan garaacaya." Waxay tiri, "No, ka fakar." Xasuusta, naagtani waa naag maxkamad iyo waxaayo dhan dadka maaragtay dembiga gala iyo u dooda iyo weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan waxbay ka taqaanaa, laakiin waxay ogtay maanta dee inay iyadu gacanteedu dhiig gacan dhiile tahay maanta. Wuxuu yidhi booliiska u yeeraynaa. Marka ninkana isagaaba hadda waxa weeyaan waa criminal weeyaan. Waxaan ka ilaaway sheekada quickly. Ninka markay baranayso aan lahaa nolosheedii bay bedeshay waxyaaba quickly maaragtay. Sorry, maadaama xasuusta waan yara dhexgelinaya. Qoftani nolosheeda dhan markay ninka baratay bay isbedelaysaa. Waatan timi bay xiratay, timi tatouagekii ninka uu isku dhajiyay bay isku dhajisay. Marka muuqaalkeeda oo dhan naagtan way wada bedeshay, ninka awgii bay u bedeshay oo naag kale soo gursatay, nolosheeda oo dhan way bedeshay. Marka naagta gebigeeduba jealous baaba soo galay, waayo ninkan ay lacag siiso oo ay qolka u samaysay oo studio dhan u samaysay oo ay gawaarida iyo fideoyada uu daawanaya waxoo dhan ka bixiso. Dee bool baa maaragtay istaabtay miya, laba bool baa istaabtay wax la yidhahdo. Marka isla markiiba wuxuu ku yidhi booliiskan wacayna, isagu wuxuu ogyahay inuu beerta ku jiro, haddii kale isaga la eedeynayo, gabadha isagaa guriga keenay, booliiska ma wacayno. Okay, hadday saa tahay, markay diiday inay booliiska wacdo, wuxuu yidhi saas soo maha. Uu cararay, guriga ku carar, wuu cararay, magaaladiisu galay, wuu dhuntay, saaxiib mid saaxiibkiisu wuu tagay. Guriga wuxuu kaga tegay gabadhii uu keenay umeyda. Labadii markaa maxay sameeyeen? Gurigii iyo labadoodii baa ku hadhay, booliisna looma yeedhin. Muddo ka bacdi De waxaad odhanaysaan gabadhii faamigeedii baa baadi doonayay, waa dhimatee. Naagtanna inantan meeshay ka timi iyo yay tahay qofna ma taqaano, she doesn't know. Magaalana kalena waa ka timi. Muddo ka bacdi, 5 cisho ka bacdi, markii hooyadeed iyo aabaheed ay gabadhii oo guriga kusoo noqon oo diyaaradii soo qaadan oo airportkii ay sugayeen ayna iman baa waxay galeen telefoonkeediiba, khadkeedii galeen oo ay baadhbaadheen. Waad ogtay beryahan maarata qof kasta waad la wadaagi kartaa locationkaaga. Waxay eegeen locationka marka maarata ay lift qaadanaysay, hooyadeed bay u diraysay locationka ay joogto. Locationkii ugu dambeeyey ay gabadhaas telefoonkeeda uu dee signalka soo bixinayay baa dee markii la waayay missing person ay noqotay. Magaaladii bay tageen, halkiibaa booliisku ay raadkeedii raaceen. Waxay arkeen baarkii ay ka tagtay iyo wixii o dhan. Wixii o dhan baa laisu keenay. Waxaa la arkay CCTV oo tusaya in Marilisa ay ninkaas habeenkaas la lugeynayso oo ninkaa raacayso oo markaa ay markaas ugu dambeyso muuqaalkeeda la arkayo dee ay nooshahay oo ay lugeynayso oo ay dukaan wax kasii qaadanayso, laakiin ninkaa la socoto. Ninkaas baa markaa halkaas ka sheekadu ka bilaabantay. Gabadhii markaa raadkeeda halkaasaa maarata laga bilaabaya in la helo gurigii. Markaa ninkaas halku degan yahay iyo adresskiisa markay tageen, waxay ogaanayaan in gurigan saddex qof degan yahay, laba naagoos qaba iyo ninkan. Dadkiina ninkiina wuu baxsaday, gurigii marka ma joogo. Gurigii marka la tegay, waxaa loo tegay gurigii oo nadiif ah oo dee oo aad leedahay weligii meesha waxaa kama dhicin. Laakiin gabadhii ile waa lagu cadeeyey, ninkii waa la qabtay, isaga magaalo kale lagu qabtay. Ile saddexdan qof baa gurigan la degan soo maha? Ninkii baa la qabtay markii le sawirkiisii wixii la ogaaday inuu gurigan degan yahay, gabadhaas raacay, isagii baa la doonaya su-aala la weydiiyo. Ninkii marka lasoo qabtay dee wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waxa ma dilin, waxa ma samayn." Saddexdoodii markii la qabtay ee jeelka lagu tuuray, labada naagood lacag bay haystaan. Nina iyadu naagtan ma dilin, laakiin iyada maxaa loo qabtay? Sababta loo qabtay baan idiin sheegaya oo maxkamadda la dhigay oo ay markaa ay soo baxayaan oo 500, half a million bay bixiyeen si maaragta inta maxkamadda loo bilaabayo ay free u noqdaan. Laakiin suun baa loogu xiday. Suunka dadka Mareykanka jooga baa yaqaanaa, oo qofku inta maarata uuna jeelka gelin lagu ilaaliyo oo booliisku ay soconayaan, maarata la soconayaan meeshaad mari kartid. Marka labadaasaa lagu xiday. Naago lacag le weeyaan, waa $500,000 bay bixiyeen si ay freedom u helaan. Markay soo baxeenna way jareen bahalkii. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Nina maxaa loogu qabtay iyada, sababta loo qabtay, jeelka loo geliyey, waayo loo haystaa. Waxa weeyaan naagtan ay isqabaan Liisa markay dishay habeenkii intay soo kicisay bay ku tiri: "Naakaale, meydka ila nadiifi meesha oo ila qaad." Gabadhii meydka dee gabadhii dhimatay intay Nina ile naagtan way jecel yihiin, waxbaa ka dhexeeye, waa kuwana isku ballan qaaday inay labadoodu wax kasta oo dhaca inay isgarab taagnaanayaan oo ay isguursadeen. Marka Nina ballantii way kasoo baxday. Naagtan iyadu mana arkin, mana iyadoo meeday aragtay meydkii intay qaadeen meeshii ay la nadiifisay. Marka Lisa iyo Nina intay gurigii nag ka dhigeen oo ay nadiifiyeen, meydkiina qaadeen bay sida maxay ahayday qashinka laami ugu tuureen inantii meydkii. Marka Nina waxay qaratay in iyadu meydka markii la qabtay waxay qaratay: "Yes, waxaa anaa la qaaday meydka oo la nadiifiyey, waan caawiyey, xaaskayga caawiyey." Subxaan Allah. Marka Nina halkii baa lagu qabtay. Markii lasoo daayey oo la baarbaarayo arrintan, waxay sameeyeen maxaa suunkii lugta loogu xidhay dee maxay ahayd sheegay meeshay marayaan, intay labadoodu jareen bay diyaarad qaateen, Cambodia ka degeen. Laba naagood og inay jeelkaa sugaya way ogyihiin, dambiili weeyaan, waxay ogyihiin intaan weli la wareysan waxay sameeyeen bay ogyihiin. Marka qofna booliisku markaa weli ma oga, ninkan unbaa sheegaya leh naagtaasaa dishay, anigu waan ka cararay. Marka isagu booliiskii weli way haystaan oo jeelkii buu isagu ku jiraa, isaga lagama soo saarin because lacag ma haysto. Laakiin labada naagood maadaama lacag haystaan, waa kuwan baxsaday oo Cambodia ka degay. Cambodia markaa isla markiiba arrintii waxay gaadhay FBI d gaadhay, oo waxaa la yidhi labadii naagood baalkii suunkii bay jareen, diyaarad bay qaateen, Cambodia ka degeen, FBI baa ka daba tagtay. Waxaan ku idhi Cambodia police markii lala hadlay, isla markii waxay yidhahdeen: "Ha, labada naagood magaalada joogaan." Show waxayba ku jiraan meel waxay doonayaanba inay qaxootinimo iska dhiibaan oo ay timi iska jareen oo ishagaajiyeen oo nooc kale iska dhigeen oo sidii maaragtay laba qof oo new ah kaadharkoodii Bank of Americana waaba isticmaalayaan. Nacasnimadooda, like laba qof hadda xasuusta Please, anigu taan la yaabanahay sheekada maarta iga yaabisa wax weeyaan, waa laba qof oo looyarada weeyaan. Labada naagoodba wax weeyaan waa looyaro dadka xagga justiceka caawiye weeyaan. Smartba maaha, bangigoodii bay isticmaalayaan raadkooda sa loo helo. Of course bangiga la tegaya, lacag labadooduba lacag baa ugu jirta bangiga Cambodia. Waxa la ogaaday exactly meeshay joogaan. Booliiskii Cambodia way soo qabteen, farahay ka saaray FBI dii. Express GS baa lagu soo celiyey Maraykanka. Meesha baa maxkamaddii baa markiiba la keenay, jeelka la dhigay, lama soo saarin labadooda ilaa iyo maxkamaddu ay dhammaanayso. Marka naagtu way diiday, waxay ma qiran. Liza ma odhan anaa dilay, laakiin labadan kale way qirteen. Wuxuu yidhi anigu haa, habeenkan waan joogay. Ninkan Charles wuxuu sheegay inuu habeenkaas baqitaan, maadaama uu dhowr joor maxaa xabsiga galay, wuxuu islahaa, wuxuu yidhi waan baqayay. Marka isla markiiba waxaan ka doortay inaan cararo, maadaama anigu aan ogaaday haddii afaarahan waxaan aan dhex galo in haddana dib la xidhayo. Laakiin nacasnimadiisa, haddii markii uu booliiska wici lahaa laga yaabay in dee laga qalayn lahaa, laakiin taas muu sameyn. Ninka maalinta wuu ka cararay, laakiin wuu qirtay. Wuxuu yidhi waxay ahayd inaan booliiska inaan garaaco. Tan kalena waxay tiri way qaratay inay meydka ay la qaaday. Tan kale weli ma qaran. Waxay tiri mayaan ma sameyn, anigu ma dilin, dhadhadhadha. Ninkan maxay ahayd isagaa wax dilay, isaga eedeynaysaa. Anyway, maxkamaddii waxay ku cadaysay Liza, maadaama ay nolosheedii oo dhan ay isbedeshay, gabadheedii guriga ka eriday, timaa xiratay, tatouagekii ay samaysatay, nooc kale bay iska dhigtay, like muuqaalkii ay lahayd way bedeshay ninka awgii ay guriga keensantay, naagtana guursatay, like upside down bay nolosheeda ka dhigtay. Anyway, maxkamaddii markii waxaasoo dhan lagu wada cadeeyey, waxaa la yidhi waxaan oo dhan adigaa watay, qorshahan oo dhan, dadkan oo dhan adigaa, aan ahayn de gabadhan guriga timi habeennimadii, labadan qof adaa dhiiqada geliyey, laakiin adiga waxaa lagu xidhayaa for life. Marka Liza waxaa la yidhi weligaa ma soo baxaysid. Charlesna waxaa la yidhi sababta 8 sana isagana lagu xukumay. Waxaa la yidhi 8 sano waxaa lagu xukumayaa waayo habeenkaas guriga markaad cararto waxay ahayd inaad booliiska aad garaacdid oo aad faamiligeedii, gabadha aad adigu guriga keentay, kamaad fakerin faamiligeeda inaad maaragtay caawisid oo inanteeda halkaas aad u sheegto, tiraahda gabadhaa la doondoonayo, anaa og meesha joogto, dadkaasaana dilay. Laakiin waxaad ka dooratay inaad noloshaada maarata raacdo oo dhuumato ood carartid. Marka isaga waxaa lagu xukumay 8 sano buu kasoo laacayaa. Nina markaa iyadana waxaa lagu xukumay 6 sano. 6 sanona waxa weeyaan, sababta waxa weeyaan because waxay caawisay naagtan. Iyadu ma dilin, gacanteeda kuma dilin, laakiin meydkii bay qaaday oo dibadda kusoo tuurtay, booliiskana lama xidhiirin, waana baxsatay, kana way jartay. Marka sheekada dhexda waan gelin lahaa sababta aan anigu isleeyahay why. Marka laga sheekeynayo, waxaa la yidhi Liza markay nolosheeda bedelayso waxyaabo kalena way kusoo dartay oo sixirkay taqaantay, wax sixirka ah oo xagga sixirka ah maartay bay sameynaysay. Marka aniga shakhsiyan, my opinion, sheekada markaan si fiican maartay waan u dhageystay, waxaan isleeyahay labadan qof way sixirtay. Especially waxay sixirtay naagtan kale, Nina bay sixirtay, oo ay magaalo looyar dhan hadda bay magaalo kale kasoo kaxaysay oo ay tiri aan isguursano si aniga aad iga mas-uul noqotid, oo ay nolosheeda hadda waan isbedelayaa. Tan kale nolosheeda way wadatay, walaa timay jarjartay, walaa way tattoo bay isku qortay, iyadu nolosheedii unbay kasoo baxday, naagtana u timi oo ay isguursadeen. Waa taas maanta jeelka ku jirta. Marka anigu saas leeyahay naagtan sixirloole bay noqotay. Gabadhan anigu say la tahay Nina waxaa umalaynaya way sixirtay. Ninkan hadda I don't know say u sixirtay, laakiin dee koleyba waxaan oo dhan, qorshahoo dhan naagta Liza ka dambeysay. Marka laba saddexduba markaa jeelkay ku jiraan. Gabadhii dee familigeedan maxay ahayd, I think waxay heleen justice bay heleen. Oo marka saddexdooduba wataa idin sheegay. Lizana waxaa la xidhay for life, Charlesna waxaa la xidhay 8 sano, Ninana waxaa la xidhay 6 sano. Familigiina dee maxay ahayd inantoodii dee dib uma soo noqonayso. Marka waxaa casharkan ka baranana waa maxay? Sheekooyinka kale, dhalinyaro fara badan baa maaragtay habeenkii iska baxa, ama inagu dee maxay ahayd maanta berigii hore dadku dhaqan bay kala lahayn maaragtay, oo dee waa lagu adkaa, laakiin hadda dhalinyaro fara badan baa jiro maaragtay dee rag iyo dumarba qof safe ma jirto. Marka make sure, the only thing aad waxa aan kula talin lahaa weyaan, meel kasta aad maraysid locationkaaga maaragtay la share garee asxaabtaadana, weligiin ha kala hadhinina, hooyada ama aabaha ama walaalaha. Taxi markaa saa u raacdidana ama Uber ha noqdo, wax kasta ha noqdo, isla markiiba share garee maxay ahayd locationkaaga ama qofka la socodsii si qof u ogaado. Hadda gabadhaas magaalada cusub tagta ayna garanay tagtay, Waxa weeyaan waxaa lagu ogaaday raadkeedii ugu dambeysay because hooyadeed bay la share garaysay locationka, oo hooyadeed baa la socotay meesha locationka ay maraysay. Saa darteed baa lagu soo helay. Marka waa ka sheekada kasan ku dhamanaya, asxaabta. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Haddii aan sheekada maarata isku yara walwalaaqay, sorry, anigoo maarata waan ku wareeray marka hore wallahi saan idin fahansiiyo. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Video kan isku arkaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.